Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ardayay, aad baan idin salaamayaa. Waa casharkeenni saddexaad iyo maadadii juqraafiga. Magacayga waa Macalin Mustafe. Kusoo dhowaada casharkeenni saddexaad. Waxay noo socday chapterkeennii chapter 6 ee loo yaqaanay Wildlife and Tourism. Waxaynu chapterka ka soo dhiganay casharadeenni hore wildlifeku wuxuu yahay, faa'iidadooda. At same time waxaynu ka soo sheekaynay dhibaatooyinka ay la kulmaan wildlife in East Africa or Somaliland. Waxaa kaloo aynu ka soo warranay importance of wildlife in Somaliland. Today we are going to study management and conservation of wildlife in Somaliland. Maanta insha Allah waxaynu dhigan doonaa, haddii Alla idhaahdo, qodob, laba qodob oo aad u muhiima. Waxaynu ugu horreyn dhigan doonaa management and conservation of wildlife in Somaliland. Duurjoogta ku nool Somaliland ama East Africaba qaabkee loo maamulaa? Waxaan maalintii hore idiin soo sheegay markaan sharaxayay management and conservation of wildlife, waxaynu ka soo sheekaynay conservation waxa weeyaan waa in la ilaaliyo oo la maamulo duurjoogta ku nool waddanka si faa'iidadeeda kor loogu qaado. Marka maanta insha Allah waxaynu eegi doonaa ways of management and conservation of livestock in Somaliland, wildlife in Somaliland, qaababka loo maamulo duurjoogta ku dhaqan Somaliland. Marka qodobadaynu ka warrami doonaa insha Allah. Qodobkeena ugu horreeya waxaynu odhan doonaa outlawing illegal hunting and trade. Outlawing illegal hunting and trade waa in ugaarsiga sharci darrada ah laga joojiyo ee laga ganacsanayo duurjoogta. Oo outlawing illegal hunting means waxa weeyaan banning, waa in laga joojiyo ugaarsiga sharci darrada ah xayawaanada duurjoogta ah ku nool Somaliland. Marka qodobka koobaad, si aynu u ilaalino wildlife in East Africa or Somaliland, waxaynu odhan doonaa outlawing illegal hunting, waa in laga yareeyo, laga joojiyo ugaarsiga sharci darrada ah ee lagula kacayo duurjoogta. Waayo last day waxaan soo sheegay, maalinta dhaweytoole, the major problem facing wildlife in Somaliland is poaching. Waxaynu soo qaadanay xiisaddan xiisaddii ka horreysay, dhibaatada ugu weyn ee haysata duurjoogta ku nool Somaliland waxay ahayd ugaarsiga sharci darrada. Marka qodobka koobaad waxaa loo maamuli karaa outlawing illegal hunting, waa in laga joojiyo ugaarsiga sharci darrada ah. Qodobka labaad, setting up wildlife protection agencies, waa in la sameeyo ururo ama organizationno qaabilsan waxaa loo yaqaano wildlife conservation, ururo ilaalinaya duurjoogta. Innagoo kale wasaaradaha shaqadoodii weeyaan, wasaaradoo kale halka inoogu jirta. Waa in la aasaaso waxaa loo yaqaano wildlife protection agencies, ururo u doodaya maxay? Wildlife conservationka, in la ilaaliyo duurjoogta ku nool deegaanka. Qodobkeena saddexaadna waxaynu odhan doonaa animal translocation programs, waa in la sameeyaa oo xayawaanada loo kala fudaydiyo xerada ay ku dhaqan yihiin. Waxaynu soo dhiganay maalintii horreysay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta wildlifeka waxaa ka mid aan idinku lahaa waxaa la idhaha overgrazing. Overgrazing, maadaama in idinku yidhi overgrazing means keeping large number of animals in the same farm, waa in xayawaanada duurjoogta ah lagu dhaqo meel yar oo gaara. Oo markaa waxaan isleegaanayn waxaan u naqaanay carry capacity, waxaan isleegaanayn waxaa la yidhahaa area of land and number of livestock ama number of animals. Si aanay taasi u dhicin, waa in la sameeyo waxaa loo yaqaano animal translocation programs. Xayawaanada duurjoogta waa in loo kala fudeediyo xerada si aanay u dhicin waxaa la yidhahdo transmission of disease, in neefka caafimaadka qaba iyo neefka xanuunsanaya si aanay xanuunka iskugu gudbin. Qodobkeena kale, formation of wildlife clubs, waa in la sameeyo waxa loo yaqaano organizations ama education campaigners, dad wax bartay oo u dooda waxa loo yaqaano wildlife conservationka, in duurjoogta la ilaaliyo. Markaa tana waxay ka mid tahay major management and conservation of wildlife in Somaliland. Qodobkeena shanaad waxaynu eegi doonaa waxaa la yidhaha protection or provision of veterinary service, waa in la keenaa dhakhaatiirtii daweynaysa xoolahan ama duurjoogta. Oo waxaynu soo qaadanay maalinta dhaweytoole pests and disease ayaa ka mid ahaa major problems facing wildlife in East Africa. Duurjoogta dhibaatooyinka ugu weyna haysta waxaa ka mid ahaa cudurro iyo cayayaano. Si cudurrada iyo cayayaanada looga ilaaliyo, waa in la sameeyaa dhakhaatiir u tababaran wildlife conservationka. Qodobkeenna managementgeena ugu dambeyna waxaynu eegi doonaa protection of endangered species. Waxaynu soo sheegnay maalintii ugu dambeysay casharkeennii kan ka horreeyey in wildlifekii ku noolaa East Africa ama Somaliland ay ku dhaceen eradication, dabargo' inuu ku dhacay. Si dabargo'a looga hortago, waa in la sameeyaa protection of endangered species. Specieska ama xayawaanada nooca dabargo'a u dhow waa in la ilaaliyaa. Marka intaa ayaynu odhan doonaa waxa loo yaqaano management and conservation of wildlife in East Africa, waa in duurjoogta la ilaaliyo lana badbaadiyo, inagoo eegayna conservation maalintii horaan sharaxee waa use the animals or the resource but minimize its loss. Waa in xayawaanada la ilaaliyo ama khayraadka la ilaaliyo, Lana yareeyo waxa loo yaqaano losskeyga, khasaara inuu ku dhaco. Marka intaa ayaa waxaynu odhan doonaa waxa loo yaqaano management and conservation of wildlife, waa qaababka loo maamulo duurjoogta ku nool Somaliland. Now waxaynu insha Allah u tegi doonaa waxa loo yaqaano qaybteennii labaad ee chapterka, oo chapterku wuxuu aasan maalintii hore idiin sheegay wildlife and tourism. Laba section buu ka koobnaa. Sectionka hore waxaynu kaga warranay wildlife, sectionka labaad waxaynu kaga warramanaa waxaa la yidhahdo tourism. Marka lagu leeyahay tourism, faraq baa u dhexeeya kelmadda tourism iyo tourist. Way kala duwan tahay. There is a difference, aad bay u kala duwan tahay. Marka lagu leeyahay tourism, waxaynu odhan doonaa is an economic activity, waa waxqabad dhaqaale ama waa dhaqdhaqaaq dhaqaale, where people travel to visit places of interest for enjoyment, kaasoo dadku ay tagaan meelaha ay xiiseynayaan oo ina u tagaan maxay? For recreation, inay meeshaa ku raaxaystaan xilliyada ay freega yihiin. Habkaa waxaa la yidhahdaa tourism. Laakiin marka lagu leeyahay tourist, waa person, waa qofkii. Qofkuna inta badan markuu dalxiisayo wuxuu u dalxiisi karaa regionally or globally, internationally. Qofba tusaale ahaan markaan ku leeyahay tourism industry, waa qayb ka mida businesska. Dad baa waddanka imanaya oo soo booqanaya. Waxay dadku soo booqanayaan waxaa la yidhaha game reserveska ama animal parkska, dhulka quruxda bilicda leh, quruxda badan. Markay dadkaasi meeshaa yimaadaan, businesska ka abuurmaya, lacagtaa soo gelaysaa, waxaa la yidhahdaa tourism. Way tourism can be classified into the three category, which are domestic tourism, international tourism and ecotourism. Tourismka waxaynu u kala qaybin doonaa saddex nooc, oo markaan ku leeyahay domestic tourism, magaciisa kale waxaa la yidhahdaa local tourism ama waxaa loo yaqaanaa home tourism. Waa dalxiiska dadku ay ku dalxiisayaan within the country, waddanka dhexdiisa, ee booqanayaan maxay? Places of interest within the country, goobaha quruxda badan ee bilicda leh ee waddanka dhexdiisa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Domestic tourism. Magaciisa kale waxaa la yidhahdaa local tourism ama waxaa loo yaqaanaa home tourism. Markaa dadkii waddanka kama baxayaan, waddan dhexdii unbay ku dhex dalxiisayaan. Kaa waxaynu odhan doonaa domestic tourism. Ka labaad waxaynu odhan doonaa international tourism, oo kan waxaa la yidhahdaa waa one country to the another country. Dadka intay waddan ka tagaan waddan kala tegaya, ama intay qaarad ka tagaan bay qaarad kala tegayaan. Waa global levelkani. Markaa kan inta badan wuxuu keenaa waxaa la yidhaha international integration, inay dad kala duwan isdhex galaan. Waxa isdhex gelaya maxay? People who have a different culture, different language, different ethnic background, dad kala dhaqana, kala diima ah, kala aafafa. Markaa kan wuxuu keenaa waxa loo yaqaano relationship buu keenaa, ama inay dadku isdhexgal fara badan muujiyaan. Markaa kan waa maxay? Waxaynu odhan doonaa international tourism. Dadkaa waxay ka tegayaan waddan, waxay kala tegayaan waddan kale, meelaheeda bilicda ay booqanayaan. Kaana waxaa la yidhahdaa international tourism. Nooceenna saddexaad ee tourismka u dambeeyana waxaynu u bixin doonaa eco tourism. Halkaa u fiirso, eco tourism haddaad maqasho, laba magacoo kale loo yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa sometimes sustainable tourism ama waxaa la yidhahdaa green tourism. Waa nooca dalxiiska ah ee ay dadku booqanayaan natural areas or natural environment or physical environment. Waa nooca dalxiiska ee dadku booqanayaan deegaanka dabiiciga ee bilicda leh, ay dhirta booqanayaan. Laakiin kani kuwii hore wuxuu kaga duwan yahay ee loogu bixiyey ecotourism, kan waxaa la sameeyaa environmental conservation, deegaanka la ilaalinaya. Dadku meesha ay soo booqdeen ee game parkska ama animal farmka, beerta xayawaanka soo booqdaan, waxay yareynayaan maxay? Impact on the environment, saamaynta dadku ay ku yeelanayaan deegaanka. Oo tusaale ahaan dhirtii ma jarayaan, xayawaanadii hunting kuma samaynayaan, hadday dadkaasi baabuur wataan oo kale beerta lama soo gelayaan. Markaa kan waxaa la sameeya waxaa la yidhahdo environmental conservation. Magaciisa kalena waxaa la yidhahdaa sustainable tourism ama waxaa loo yaqaanaa green tourism. Markaa sida commonka ee caadiga ah, saddexdaasa buggeena inoogu qoran heemada oon maalintii hore idinla wadaagay, pageka 144 reference noo ah oo chapterku ku yaallo. Marka waxaanu nidhi tourismku waa saddex nooc: ecotourism, international tourism and domestic tourism. Waa saddexda nooc ee ka mida dadku ay u dalxiisaan. Waa mid deegaanka la ilaalinayo oo la yaraynayo loss of the environment, khasaaraha deegaanka ku imanaya, iyo mid dadku waddan ilaa waddan ay u dalxiis tegayaan oo keenaya waxaa la yidhahda international understanding, inay dadku si caalami isku dhex galaan, iyo mid la yidhahdo waxaa loo yaqaano local tourism oo ay dadku booqanayaan waddanka dhexdiisa. Waaye waxaynu u gudbi doonaa factors influencing tourism, qodobada saamaynta kule waxa loo yaqaano tourismka. Waxaan maalintii hore ka soo hadlay factors influencing distribution of wildlife in Somaliland, qodobada saameeya baahsanaanta duurjoogta Somaliland, waan maalintii hore aad uga warramay. Waxaan maanta insha Allah markaa eegaynaa tourism marka laga hadlayo, dimensionska ama factorska saamaynta kule waa kuwe. Waxaynu u kala qaadi doonaa laba nooc: physical factor iyo waxa loo yaqaano human factor. Marka lagu leeyahay physical factor, waxaa laga hadlayaa waxaa la yidhaha physical environment. Dadkaa waxay booqanayaan waxyaalaha natureka ah, Ma booqanayaan, laakiin waxyaalaha la yidhaha man made-ka. Oo marka lagu leeyahay tourism, laba midun bay dadku booqdaan: man made environment iyo waxaa loo yaqaano natural environment. Marka waxaynu eegaynaa physical factor. Haddaad maqasho, dadkaa waxay booqanayaan goobaha bilicda leh ee deegaanka ka mid ah. Waxaynu tusaale usoo qaadanay casharkeenii hore, Africa waxaa ku yaala tourism sites ama meelaha la yidhaahdo tourist attraction, meelaha dalxiisaha soo jiita. Waxaan tusaale usoo qaadanay Mount Kenya, waxaan tusaale usoo qaadanay Kilimanjaro, waxaan tusaale usoo qaadanay Masai Mara Game Park. Waa game park ay wadaagaan Tanzania iyo Kenya oo bilic badan leh. Markaa marka laga warramayo physical factorka, saddex qodob baan dul istaagi doonaa. Number one, waxaynu eegi doonaa tropical locations. Inta badan physical environmentka, meelaha bilicda leh, waxay ku yaalaan dhulka la yidhaahdo equatorial zones ama meelaha la yidhaahdo tropical zones. Oo waxaan lahayn maalintii hore, equatorial regionska waxaa lagu yaqaanaa enough rainfall, roob fara badan baa lagu yaqaanaa. Maadaama roob fara badan lagu yaqaano, meeshaasi waxay leedahay high temperature, temperaturekaa sarreeya. Haddii uu temperatureku sarreeyo, roob badani meesha ka da'o, dhir fara badani ku taallo, markaa dadku waxay booqdaan meelaha la yidhaahdo tropical locations, dhulka kulaaleyda ay booqdaan, dhulka cagaaran ee dhirta leh. Waay, waxaa kaleynu eegi doonaa attractive scenery, dhulka bilicda leh ayay dadkaasi booqdaan ee buuraleyda ah, dhulka webiyada ah, dhulka harooyinka iyo wixii lamida. Marka waxaynu odhan doonaa, marka laga warramayo attractive scenery, maalinta hore waxaan idinku lahaa deegaanka la booqdaa waa physical environment, waa dhulka cagaaran ee bilicda leh. Tusaale ahaan badahayn tusaale usoo qaadanay, meelahay dhirta ku taal bayn tusaale usoo qaadanay, harooyinka iyo wixii lamid ah. Marka waxaan idinku idhi attractive scenerygu waa bilicda meesha, dhulka bilicda leh la booqanayo. Richness of wildlife, qodobka ugu dambeeya waxaynu odhan doonaa richness of wildlife wax kale maaha, waa meesha siday xayawaanadu ugu badan yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa richness of wildlife. Meesha waa in laga helaa different kinds of wildlife, different kinds of organisms, xayawaano kala duwan waa in laga helaa. Si aanay markaa taasi u dhicin, physical factor haddii lagu weydiiyo, saddexdaa qodob baynu ka warrami doonaa: waa tropical location, attractive scenery iyo waxaa la yidhaahdo richness of wildlife. And okay, please pay your attention. Waxaan jeclahay si fiican ila socotaan. Waxaa la yidhahdaa baan ku yidhi saddexdaa qodob physical factors influencing tourism. Waa physical factorka la yidhahdo tourismka waxa loo yaqaano. Qodobka inoogu dambeeya waxaynu dul istaagi doonaa human factors. Human factor haddaad maqasho, deegaanka marka la booqanayo dadku waxay eegayaan waxaa la yidhahaa kow, political instability, meesha xasiloonida la eegaya, nabadda meeshaa ka jirta. Oo marka ku leeyahay political instability, waxa weeye waryaa dadkaa waxay booqanayaan deegaan nabadi ka jirto, oo meesha waxaa la eegayaa stabilityga meesha, peace and stability, nabadda iyo xasiloonida. Waaye, presence of historical site, meeshan waxaa la eegayaa marka dambe meeshani inay leedahay waxa loo yaqaano goobihii taariikhda, dhulka ay dadku booqanayaan. Waxaa la eegayaa markaa deegaanka ay dadku booqanayaan baa la eegayaa, presence of historical sites. Dadka tusaale ahaan Somaliland waxaan maalinta hore soo qaatay Laasgeel oo kale, dhulka bilicda leh ee dhulkii goobihii taariikhda inay dadku booqdaan. Waayahay, securityga meesha la eegaya, amniga meesha. Oo waxaynu naqaanaa mar kasta oo la helo security, dadku waxay sameeyeen tourism, way dalxiis tegi karaan. Oo markaa tourismku waa very important factor for the human. Dadka wuxuu u yahay qodob aad u muhiima amnigu. Oo waxaynu naqaanaa haddaanay meeshu lahayn security fiican, dad fara badan ma dalxiis tegi karaan. Si aanay taasi u dhicin, waa in la sameeyo waxa loo yaqaano security guards, dad ilaaliya beerta, meelaha loo dalxiis tagaya ilaaliya, dad badbaadiya deegaanka. Qodobka ugu dambeeya waxaa la eegayaa infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaaluhu meeshan siday yihiin. Oo markaan ku leeyahay infrastructure, waxaan sheegay maalintii hore, tusaale waxaan soo qaatay roadska, waddooyinka oo kale aan tusaale soo qaatay. At same time, availability of water, biyahan tusaale soo qaadanay, meeshu waa inay biyo yeelato. Access of electricity, waa inay electricity wixii lamida yeelato. Markaa kuwaasaa waxaa la yidhahdaa human factors, human factors. Arday kastooba waxaan rajaynaya inaad aad iyo aad ila socoto. Waxaan casharkeennaasi maanta daarnaa saddex qodobo aad u muhiima. Qodobka koowaad waxaynu ka warranay management and conservation of wildlife in Somaliland, waa qaababka loo maamulo duurjoogtii ku noolayd Somaliland. Then waxaynu isku daynay waxa loo yaqaano tourismku wuxuu yahay, at same time noocyada loo qaybiyo iyo waxa loo yaqaano maxay, factors influencing tourism. Hal cashar baa chapterkeena inoo hadhay, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you for your listening. Sida fiican idin dhegaysateen, waanad salaamantihiin dhammaantiinna. Aad baad mahadsantihiin.